Bismillah, bal aan aragno DJI RS3 Mini. Waa gimbal oo kamerada loogu talagalay. As you can see, waa ujeedaan kameradii korka kaga sawiranba. Waa bismillah, aan iyadana xariga ka jarna. Alaabtan mostly waxaan kasoo gatay Amazon. Asxaab badan oo saaxiibanahay aan aad halkan uga mahad celinayo, Sayid Cali, Mustafa Dheere, raggaasaa aad ii saacideeyey, iyo gabar kaloo walaasheena iyadana oon iyadana aad uga mahad celinayo, iyadii sayigeeda iyaga alaabta qayb ka mida ii keeneen. Balkana aan aragno. Wow, waa another level, maasha Allah. Wow, haba papa. Wow, wow, shuqulkan isagana lagama sheekeyn karo, mar dhanaan video dhan ka duubaya keligiis. Marka for now intaasaan noogu joojiyo. Meelaheed waxeed dhan way wadataa, taas waqti kalaan gelaynaa. Haddaan meeshiis ku celiyo ka war. Kan isagana bal gooni iiga dhig, mar kale usoo jeedsan doonaa. Kan balkan idiin sheegayo, bal aan fura isagana. Gimbalkana waa kan isagana. The good thing of it, wax walbaad ku qaban, geedaad ku xiri haddaad rabtid, halkan oo kale aad nab ku siini and it will work for you. Saas oo kale aad ugu xiri baadiye camal haddaad joogtood kaamirada rabtid inaad isticmaashid, waa ku kaasaa geesaad ka gelini. Waaba kaa korkayba kaga qoran tahay, bas intaad geed ku xirtid inay kuu shaqayn karto. It can work. Isagana haddii kale kaamirada intaad nab korka kaga siiso, intaad kaamira saa ugu xirto adaa yar waa ku kaasaa dee. Asxaabi, ma ii jeedaan? Waa walaalkiin Cabdullaahi Cali Mire. Channelka daawanaysaan waa channelka Mr Mire. Saas adaa yar, then magaalada waa ha kuu socoto. Kaamiradan saaxiib waa lacagaa gashay, meeshaan aan ka ilaaliya inay meel nooga dhacdo. Kan marka la dabaalanayo GoPro-ga la dhex geliyaa. Haddaan okay, remote-kii biyaha kaba soo qaad, swimming aad ku jirtaa, kamerada meel intaad dhigatid adaa yar kasoo duubi. Safartan content creating dadku waxay moodayaan easy journey, safar fudud maaha. Waa kaasaa, waana waterproof laftirkiisa, biyo ma galayaan. GoPro I'm watching you. Handlekiisu wataa plus chargerkiisi, logodii GoPro waa kaasa, as you can see. Wow, شغل شغل ما في كلام، شغل ما عنده كلام. Xagga iga tur. Maxaa kaloo kusoo haray? Kan waa H1NN, kan waa voice recorder. I don't think waa Zoom voice recorder. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji, iska waran, see tahay xaaladda? Ka waran, sidee dareemay, halkee maraysaa? Isagana waa kaasa, Zoomkaas waaye, waa kaasa. Pa keyboard nooga dhig. Okay, DJI gimbalka, taleefankaad aragtaan bahalka haayo waay. Horaan u furay isaga, sababtoo eh maxaan wax ku duubi lahay haddaanan isaga ku xiri lahayn? Marka isaga mar kalaan keligiis anoo wax ku duubaya meelo badan aan idiin soo diri doonaa. Haddaad content creator tahay ama vlogger tahay, qalabyada aad ku isticmaala aad ku anfacaya sida mobilkaaga oo kale waad ku bilaabi kartaa. Camera haddaad awoodid waad gadan kartaa. Ma idinku advice garan inaad camera qaali gadataan ood lacag badan gelisaan haddaad starter tahay haddeertaan. Marka taleefankaaga ku bilow. So hadda kan oo kale, teda kale meelaha qaarkood taleefankaa ku anfacaya. Hadda vlog aan kasoo diyaariyey meel Nairobi banaankeeda ku taalo, China Square la dhaha, mobilkaygaan wax ku duubayay plus micgiis. Sidoo kale waxaan idinka hilmaamay, meeshan waxa saaran laba mic, midna waa Boya, midna waa Rode Wireless Go 2 aa la dhahaa. Waana kan ku xiran GoPro-ga. Kan kale oo Boyagana wuxuu ku xiran yahay mobileka. Kana jira isagana kitkan vlogger kit aa la dhahaa. Mobilka wuxuu kuu sahlayaa meelo badan oon lagaa shakinayn inaad wax duubaysid ama qofka uusan ku arkaynin sida qof dan isaga gooni kale ama adoo camera weynin badan la ordaysid. Mobilkaaga dhac soo baxsani, dharag waxaad rabtaad ka qabani, then horaa kasii soconi. Hadda videogan City Square, I mean China Square aan kasoo duubay, fiiriya hoos, linkigiisa hoosaan idiin dhigaya. Waxaan ku duubay mobilkayga iyo Boya microphonekaasaan isticmaalaya. Waa very clean, adaana dareemi doontid faa'iidadu kuu leeyahay. Kan automatically aad furtidba waxaa kusoo baxaya mic, microphonekii waaye. Then geeskan markaad furtid waa mobile holderski kuwan, ama mobileka haddaad speaker la gelinaysid sidoo kale iyo wax saas oo kale. Okay, waa kan marka kii mobileka qabanaysay. Halkan maxaa kusii jira? As you can see, waanba ka dhamaaday, mar kale aan soo noqon doonaa. Kana halkan ii dhig, kan iga tuur, kan halkaas ii dhig, bacahan oo kale iyagana iga tuur. So kan waa buuggiisii, manualkii wax laga akhrinayo waaye. Okay, and kan waa torch yar wataa. Talo goormuu daarmaa? Wow, waa chargerkeedi. That's that small torch. And saad ka aragtaanba, waa kaasaa bahalkaas yarkoo gees kaga dhegan. This one here waa kaas. Okay, sheyga kale maxaa waaye? Boxkana wax kusii jiraan. Okay, waa Charging cablekiisii plus bahashii lagu xiraayay. Then qaybtan kore maxaa kusii jira? Okay, qaybtan kore waa bahalkan framekiisii aan umalaynaa. Ya, waa kan framekiisii celinaya. Okay. Wow. Oh, tan waa gimbalkiisi ama tripodkiisi waaye. So kan mobile hadda ma hayo. Bal mobilekan aan ku dayaaya inaan ku xiri karo, inkastoo hawl badan tahay. So number one, kan furfur. Diyaar waaye. Waa ujeedaan, microphoneka iyo wixii kale kuma xirin weli, marka that will be another time. Waa ii jeedaan asxaabey, halkaanay ka shidan tahay. Haddaa rabtidna saan. Let me see here. Yeah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ahlan wasahlan. Way aragtaan soo maha? Haye, ababa, waa kanaa. Marka may aragtaan hadda? Yes, si fiican ay igu jeedaan maho? Duqbilo waa kaasaa. Marka so diyaar, alaabteennii aan furfurnay intaasay inoogu eg tahay. Sababahan aan mostly gimbalada mobilada loogu talagalay aan isticmaalaa waxa waaye, haddaan safar ku jiro kale, dee camera weynin badan oo intaan la eg ma wadan kara, ama shay qaali oo dee almost $3,000 ee waddan lama mari kartid. Marka you need to use your mobile phones iyo GoPro-gan aad ujeedaan, waxyaala saas oo kale aa isticmaali kartaa. Marka alaabahan anoo wax ku duubayo, say u kala qabtaan, shaqooyinkay qabtaan, waxaas dhan mar kalaan videoyaal idinka tusi doonaa. Welibana bahalkan Rodeka Wireless Go 2-gan codkiisa suu yahay inaad isticmaali karta keligiis, waxaas dhanaan idiin soo duubi doonaa. Thank you very much.